Bismillahi rahmaani raxiim. Akhbaar aad u xun ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegaya ninkii Idriiskii Itaaba ahaa in xabad lagu dhuftay. Kabtabaara hadda isoo wacay, Zakariya Timacadda ayaa soo dhigaya la leeyahay. Telefoonkiisa markii aan wacan cid qabanaysa ma lahan. WhatsAppkana ma dhacay. Lambarka caadi ahaan markii loo wacan cid qabanaysa ma lahan. Qofka ag dhow haddii ay jiraan, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad arrintaas soo hubisaan. Ninkii Idriiska ah xabadaa lagu dhuftaa la leeyahay. Meesha loogu dhuftana ma aqaani, cidda ku dhufatana ma aqaani. Hadda Kabtabaara isoo wacay. Please, waa idin baryaa, asxaabta qaaliga ah, codsi waaye. Adinkaa Soomaaliya jooga, bal Idriiska Itaaba qof lambarkiisa haya haddii ay jirto, ama qof u dhow ama dariiskiisa haddii ay jiraan, xataa ha ay noo soo sheegaan. Ma fahanteen? Qaarna waxay leeyihiin gaariyaa lagu dhuftay, qaarna waxay leeyihiin xabadaa lagu dhuftay. Warka waa isdhex maraya. 20 sakiin ko 20 daqiiqa ka hor miya waxaa soo dhigay Sakariya Timacadde. Waa kana sawirka uu soo dhigay. Please, waa idin barya, waxaa idinka codsanaya ina Idriiska Itaaba inaad raadisaan. Haddaa liisoo sheega, wallahi bilaa naftikii xataa gacanta waxaa iga sarta dhalo. Anoo farmashiyaha jooga hadda liisoo waca liii sheegay, aadaa u naxa wallaahi.
Ninka waad garanaysaan, Idriiskii Taabo, baraha bulshada si weyn ayuu caan uga yahay. Ninkan maalmadii shalay baraha bulshada ayuu soo galay isagoo aada u cabanayo oo guriga isaga uu lahaa laga dumiyey. Dadka Soomaali u kaceen, isla markaasna waxaa la isku dayay in wax loo ururiyo, balse boos loogu gado ama loogu dhiso. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday kadib markii caawa ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya ee gaari ay wateen ay ku dhufteen mooto Faycon ninkaas isaga uu watay. Makas bay ugu dhufteen mise wax kale ayaa jiray? Kolley baaritaan ayaa socdo. Ninkaasi isbitaal ee hadda loo qaaday oo la dhigay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Akhbaar aad u xun ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegaya ninkii Idriiskii Itaaba ahaa in xabad lagu dhuftay. Kabtabaara hadda isoo wacay, Zakariya Timacadda ayaa soo dhigaya la leeyahay. Telefoonkiisa markii aan wacan cid qabanaysa ma lahan. WhatsAppkana ma dhacay. Lambarka caadi ahaan markii loo wacan cid qabanaysa ma lahan. Qofka ag dhow haddii ay jiraan, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad arrintaas soo hubisaan. Ninkii Idriiska ah xabadaa lagu dhuftaa la leeyahay. Meesha loogu dhuftana ma aqaani, cidda ku dhufatana ma aqaani. Hadda Kabtabaara isoo wacay. Please, waa idin baryaa, asxaabta qaaliga ah, codsi waaye. Adinkaa Soomaaliya jooga, bal Idriiska Itaaba qof lambarkiisa haya haddii ay jirto, ama qof u dhow ama dariiskiisa haddii ay jiraan, xataa ha ay noo soo sheegaan. Ma fahanteen? Qaarna waxay leeyihiin gaariyaa lagu dhuftay, qaarna waxay leeyihiin xabadaa lagu dhuftay. Warka waa isdhex maraya. 20 sakiin ko 20 daqiiqa ka hor miya waxaa soo dhigay Sakariya Timacadde. Waa kana sawirka uu soo dhigay. Please, waa idin barya, waxaa idinka codsanaya ina Idriiska Itaaba inaad raadisaan. Haddaa liisoo sheega, wallahi bilaa naftikii xataa gacanta waxaa iga sarta dhalo. Anoo farmashiyaha jooga hadda liisoo waca liii sheegay, aadaa u naxa wallaahi.
Dhib ma lahan, tan adduunya waa dhammaahay iida. Haa, ugu dambeyntii macnaha guryahaasaa noo dambeeyo. Adigana sartaa iskaga jir, raaxayso, laakiinse tan adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa, ma lagu waaraayo. Haa, ana kan aad jiifto, adina dabaqaada jiifo, laakiinse yoomil qiyaamo waa ku xisaabtamaynaa. Haa, qadar Rabbi waaye, waa u dul qaadanaynaa, waana sabraynaa. Ilmihii iyo carruurtii dhan intaa keeni, haddana alaabtiyaa rabaa inaa soo raro. Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Wiilkan inta badan ummadda aad buu u qosliyaa. Inta badanna waxa uu sameeyaa maad iyo weliba dadka inuu ka qosliyo, soo jiito, aad yuu mataqana iskugu taxaluujiya. Marka waa nin dee aabbo Soomaali iska shaqaysanayo, bariisa bulshada ku jiro, weliba YouTube-ka mataqana u badan, halkaa mataqana ka beriiseeyo. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee guryahooda la burburinayay yuu qayb ka noqday. Gurigii asaga uu lahaa oo dhowaan la sheegay in lacag yar looga bixiyey kadibna loo dhisay ayaa laga burburiyey. Daahir Calasow wuxuu yidhi asaga ninkaas wax ka jira ma lahan, ninkan guri ma lahayn, gurina laguma ogeyn. Saa daraaddeed marka arrintan waxay ahayd un oohinta ee ka socota magaalada Muqdisho ee dadka dhan wada ooyayo oo guryaha laga duminayo. Ku darso, Baabajey baana soo riixay arrinta iyada ah oo yidhi bal dadkan ku dhex darso si aan lacag aan halkaas aan oga helno. Waa sida isaga uu Daahir uu leeyahay. Kadibna saasuu baraha bulshada mataqaana ku yimid, laakiin dadkii la joogay baa ka diiday oo yidhi innagaa makhraati ka ah, YouTube-kiisa mataqana wuu ku jira isagoo gurigaas markii uu dhisanayey oo hawshaas u waday, wax qarsoonba ma ahayn. Aniga dee lama yaabin xilligaa iyada, kamana soo hadlin muuqaalkiisa. Waxaa yeelay xilligaas dee arrinta taagneyd waxay ahayd magaalada Muqdisho oo dhan ba dad kala barakicinayay, aabbayaal waayeel ah oo 100 iyo wax jira, hooyooyin sidoo kale, ilmo yaryar ah, dumar uur ah yaa dhammaan yaa la barakicinayay oo guryahooda yaa loo diiday inay mataqana ku hoydaan oo la burburinayo. Saa daraadeed marka Idriska oo haddee nin dhalinyar ah oo xoogsanayo oo muxuu ahaa xooggiisa leh.
Markii loo fiiriyo dadkii la barakicinayay, dee inaad ka soo hadasho wax weynba maysa keenayninba markii loo fiiriyo dee wixii meesha ka dhacay iyo burburka dadka loo geysanayo. Haddaba marka hadda maxaa socdo? Hadda ninkan waxaa la sheegay in isagoo motofecon saaran in uu gaari ay leeyihiin ciidanka sirdoonka in gadaal kaga yimid, kadib martaan lagu dhuftay, dhaawac baa soo gaaray, isbitalka martaan loola cararay, halkaas ayuu hadda mataqaana yuu yaalaa. Waana war deg deg ah oo hadda mataqaana soo baxay. Idriiska i taabo dee nin iska miskiina wey markii runta laga hadlo. Anigu waxaana dadka mataqaana ku xiran oo madadaaladiisa aada u daawado, nin dadka u maadeeyo wey oo qofka mataqaana ku nafisi karo. Xumaanna kamaanan arag, xumaanna kamaanan arag, laakiin dad baa yaan ogoleen marka noolaashihiisa, dad baan ogoleen inuu sii noolaado oo ceesho oo dad baan yaa diidan. Waa sababta marka gurigiisa loo burburiyey, loogu diidan yahay in xitaa lacag loo ururiyo. Waa sababta hadda mataqana ciidanka xitaa ay gaari ugu dhufanayaan, ma kasbi ugu dhufteena may arkayeene, lacagta ka qaata miyay leeyihiin, ma sidee u hadlay miyay leeyihiin, ma aqaan. Kolley baraha bulshada ayaa ku jirto, caan aad tahay ood hadasho, codkaada meel dheer iyo mataqana yuu gaari. Saa daraaddeed marka magaalada Muqdisho marka aad joogtana in codkaada meel dheer gaaro lama ogolo. Waxaa la rabaa dhalinyarada inay uun dowladda u xirxirnaadaan, wax kastoo lagu sameeyo iska dulqaadato. Shacli Wajiis baa arkayseen isaga oo dowladda difaaci jiray oo garab taagnaa, yaa markii dambana isaga yaa lagu soo laabtay oo dhulkiisi markaan la burburiyey. Xitaa heer markii dambe uu gaaray inuu warbaahinta uu ka hadlo, heer uu gaaray inuu odayaashii cuqaashi soo ururiyo, goofki geeyo, u yirahdo meesha innagaa iska leh, halkaa ka dacwoodo. Xitaa wuu awoodi waayey in madaxweynihii uu shalay u fadwoonayay ee dhulka hala burburiyo uu lahaa inuu u tago yirahdo ina adeero walaalow iga qalle aniga iga wareejiye, bal halkaas hareerahayga mari, xitaa matan waa awoodi waayey. Saa daraaddeed marka qofka baraha bulshada caanka ay hadlaya, haddii uu dalka dibadiisa ka maqan yahay dee dowladdu la gogosan, laakiin haddii uu waddanka uu joogo ma hadli karo. Marka dhagaha ayaa lagu dhufanaya, dhul baa laga burburiyey iyo waxba isoo gaaray iyo waxaasoo dhan lama ogolo, mana ka hadli kartid. Marka arrintaa damaanta soo gaartay Idriiska caawa soo gaartay ee ku saabsan dhaawac inuu soo gaaray, dee muuqaaladan dambaan uga soo hadli doonaa haddii isaga uu soo hadlo oo arrintaas matan uu soo bandhigo. Waayo arrintan hadda deg deg ayay hadda ahayd, hadda mataqana baraha bulshada si weyn yaa loo soo geliyey oo lagu soo qoraya. Marka inaan idinla sii socodsiiyo in arrintaa hore ay jirtay, dhulkii laga burburiyey, lacaga matalan loo ururinayay oo lalahaa bal boos ha lagu gado oo ha lagu dhiso isagii carruurtiisa. Haddana tan uu caawa uu la kulmay oo qadar ah inaan mataqana idinka dabageeyo, idin xasuusiyo yaan usoo fadhiistay. Wixii ka dambana insha Allah idana halkan baad ka daawan doontaan.